50,000 ayaan bixinay.
Markuu hadda qofka hadda mar wax lagu gareeyo oo qofka
Walaalayaal, share gareeya. Waxaan hadda bixinaynaa, lacagtii baa la tirinhayaa, lacagtii baa la tirinhayaa, lacagtii baa la tirinhayaa.
Case ma shaqeyn karaan. Haddaa Qofka like ama qofka
Lacagtii baa la tirinhayaa. 50,000 baan bixinay. Maama Asli waatanaa, wiilkeedu xiran yahay.
It was 1,000.
Waxaan hadda bixinay, lacagtii baa la tirinayaa, 50,000 baan bixinay.
That's 3,000.
Lawyerka iga dugu yiri, laakiin lacagtii wataas, lacagtaad bixiseen, Soomaaliyey.
Oh, 2,000. Okay. So
Wataa lacagtii la tirsanahayo. Fadlan ka qayb qaata Cash Appka, Zelleka. Nambarkaaga ii soo qor, Zelleka ii soo qor, adeer.
That's all.
Adeer, Zelleka qor, ii qor, warqad ii qor.
Maya, teleefonkayga waa telefoon lambarkayga 480 295 9634.
480 295
Walaalayaalow, hala caawiyo lawyer ha ku qaban, lawyerka wejigiis ka jiro.
Kuma qabo, ka fog yahay, ka fog yahay.
Wuxuu dhahay 50 baa hadda qaadanaya, lacagta waxay noqonaysaa more than 200,000 ay noqon doontaa. Hala caawiyo guys, insha Allah tacaala. 50-ka wejigay waa kana, waa daba khayr Allah idin siiyo. Waxaad iga dul qaadateen, aad baa umahadsantiin, nagala qayb qaadateen, waxaa soo dirteen. Thank you guys.
I'm gonna give you guys a few minutes, sign the contract, so I can get your copy.
So, yeah.
Ah, marka hore inaga hubi horta, inoo akhri marka hore, adeer, inaga hubi si aysan maaragtay.
Intaan sii saxiixaya.
May, ha saxiixin horta hore, inoo akhri horta hore lacagta waxa tricska noo akhri.
Haye.
This fee agreement is
Bilow adeer. Soomaalina ku tarjum.
Lacagta ee feega agreementka waxaa
Ingiriisi, af Soomaali ba ku akhri labada.
Haye.
English ku akhri, haddana isku day inaad tarjuntid si dadku fahmaan.
This fee agreement is entered between Abdullahi clientka iyo Asli Noor. Agreementka waxaa galay Cabdullahi iyo Asli Noor la galeen. Law firm and the law firm of Curry Pearson and Witten. Curry Pearson iyo Witten aa represent gareynayaan clientka. Waxay la represent gareynayaan NAP Council. Ay la represent gareynayaan caseka numberkiisa waxaa maray Kuba.
Englishna ku akhri.
Way qoreen, intay ku qoreen, "This criminal representation is on a flat fee basis." Waxaa laga wadaa hal maraa lacagta u dhiibaysaa, every month oo kale ma bixinaysid oo kale. For representation in the above described matter, and the firm and client agree the legal fees of amount of $50,000 aa la bixinaya hadda.
50,000.
Representation.
Hadda waa bixinay 50kii, wakaas way haystaan. 50kii kun waa bixinay, waa haystaan, wakaas. Lacagta aad bixisaan ajar Allah inka siiyo. 50ka iyo 60ka iyo 70ka iyo 80ka, walaalayaal, inta kalena dhamaystira, caawiya hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliya. 50,000 baan miiskaa saarnay, wataa lacagtii. Sii wad, adeer.
Client understands and agrees that the above legal fees do not include Firm may incur during the representation of the client.
Share gareeya oo gaarsiiya Soomaali weyn.
Costs include but are not limited to investigations, expert witnesses, transcripts, medical records, and miscellaneous expenses associated with representation of the client's case. Waxaa laga wadaa oo kale, hadda lacagtan way bixiyaan, laakiin lacag kala aa laga rabaa clientka inay bixiyaan. Lacagtaasna agreementkay la galeen, firmkay la galeen. Case authorizes the firm to incur costs necessary for representation and client agrees to remit.
Waan ka baxaya, waan kusoo noqonayaa. Reer TikTok, share gareeya kulligiin. 50,000 baan bixinay hadda, 50,000 baan bixinay. Inoo wada, adeer.
Way dhamaatay.
Ya.
Way dhamaatay.
Lacagta wuu soo celinaya hadda, detailska kuma soo qorin.
Way ku qorantay, ku qorantay.
Haddii okay, waa saxiixnay warqaddii, waa saxiixnay heshiiska, waa saxiixnay. 50,000 baan bixinay. We paid now $50,000, and we're thanking the great lawyer who is representing this case. We hope this innocent young man will be out of jail. Thank you. So have you counted the money, sir?
Ha ku qaban ninka.
Come here.
Yeah, but I don't, I'm a lawyer, so I don't put stuff.
No. No, no, no. You know, no. I mean, you got the 50,000. That's what we, just your voice. I mean, okay. All right. Lacagtii waa bixinay.
Soo wada, insha Allahu tacaala, khayr kula hay ninkiina nala hadlo.
50,000 waa bixinay. Receiptkii baan hadda idiin keenaynaa. Receiptkii baa lasoo wadaa, waa kacay. 50ka waka halkaa saaran, wataa halkaa saaran. 50K, $50,000. We just paid $50,000. 50,000 baa bixinay hadda, walaalayaal. And alxamdulilah, soo duceeye intii lacagta bixisay, intii ka qayb qaadatay, intii hooyadan u gargaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Lacagtan waa baxaysaa insha Allahu tacaala. Khayrkaas ku niyeysta insha Allahu tacaala.
Haye, hal mar aan kula hadla ka Ka baxa, inaan kula hadlaan rabaa.
Ya. Okay.
Iyagoo dhan ka baxaa.
Okay. Oo adeer dami.
Adeerka soo qabo.
You said
Dami adeer, video caadi aan duubinahay.
Waxa fiiri sariinaa damisid waa.
Ku celi, maxaa tiri horta? Lawyerkan ka daminaynaa, adigu ku celi.
Ah, waxaa waye lambar 480 295 9.
Lacagtii wataas waa bixinay, 50,000.
Ay, ninka wuu soo socdaa.
Ah, ku celi, ku celi, number ku celi.
Ayana.
Isaga waa ka duwan yahay.
Here's two copies for you.
Okay.
I'm gonna have to get ready to go.
Kaalay soo gacsi.
Any other questions for me?
Thank you. Aniga
On Monday morning, my staff will begin to contact the public defender in this case, and I'll get a meeting set. And then we'll begin to formulate a plan to address the court and all that other stuff.
Do you have like a number?
I need to do an intake sheet though, so I've got all the information about your son. Okay, so hold on a second.
Okay.
Su-aasha weydiinaya maxaa telefoon lambarkaas ah?
Keen istus contractka soo dhawey, meesha waraaqaha la saxeexay. 50,000 adeer aawo.
Magaciisa lama rabo
Tus.
Contractiga waa kana das bad namekan qarinaya because
May.
Can you make sure that everything on here is correct,
Kaas meel.
Please?
Yeah.
Maxay tahay warqadan, adeer? 50,000 baan bixinay hadda. Say bismillaahi bay ku dhaheen, iskana fiir waxaad saxiixaysaan baa lagu yidhi.
Hahay, waa saas.
Ilaa trick baa ku jiri karta. Hadda akhri lacagta lagaa qaaday.
Waan aqrinay mar hore, waan aqrinay mar hore, wada aqrinay.
Ma saxiixda?
Haa, waan saxiixay, waa aqrinay, waa tu dhahay macnaha 50 hadda ka qaadanaya, waxay dhan tiri way ku jiri kartaa, of course. Waxaan iska ilaalinayna dhan waa intaas.
Walaalayaal, Soomaali weyn, waxaan bixinay hadda 50,000 oo dollarka Maraykanka ah waa bixinay. Waraaqihii waa kuwaana. Soo dhawey adeer, oo adeer ku qabo 50,000 oo akhri dadka. Soo dhawey adeer. Oo akhri. Qariha keliya aawa marka lacagta aawa 50,000 ka meesha ku taala aawa 50,000, 50,000 maaratan walaalayaal, waa paid, ma garateen? 50,000 walaalayaal waa kaas waa bixinay. $50,000. So maarata, for representing in the above described matter, the firm and client agree to legal fees in the amount of $50,000 representing is limited to resolution of the case. Waa lacagta horumarinta ahayd oo aan bixinay haddeertaan, walaalayaal.
Saxiixina waa hoos.
Walaalayaal, 50,000 ayaan bixinay.
Kaasaan loo diray, kaasaan.
Walaalayaal, 50,000 baan bixinay hadda. Allah idinka ajar siiyo. Asliyay, sheeg nambarkaaga, Zellekaaga sheeg iyo Cash App.
Telephone numberkayga waxaa waaye 480 295 9634.
480, 480 295
96
96 34.
34.
Waa Zelleka, Zelle iyo Cash Appka.
Zelle Cash Appka. Xawilaad haddaa rabtina waa Taaj, qofka xawilaad.
Magacaaga?
Taaj waa Asli Nuur.
Asli Nuur, magaaladu waa?
Phoenix, Arizona.
Magaalada Phoenix.
Arizona.
Waxaan bixinay 50,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaan hadda bixinay oo cash ah. Cajaladihii hore arag oo ku jira haddii la kudma Facebooka Cabdiraxmaan A Xaaji, TikToka laftigiisa inaan soo gelinay markii hore waan jeclahay. 480 numberka isoo qor baa lagu leeyahay, 48.
480 295 9634.
Waana leenahay muxuu ahaa?
Zelle iyo Cash App.
GoFundMe-na waan leenahay, insha Allah. Hadhow idin soo dhigeena wax walba oo dhan, walaalayaal, maadaama office ku jirno waxba badan oo aad saa uma soo waxaan karna, laakiin waa ujeedaan. Kheyr Allah siiyo wadaadkan. Hordhici waa kana, hordhici waa kana. Please, I need help for my son. Caawiya, insha Allah tacaala. Wuuna soo bixi doonaa Cabdullahi, insha Allah wuu soo baxaya, maadaama intiiba hadda waatana Ilaahay kheyr hasiiyo wadaadka la helay, insha Allahu tacaala. Haliisoo dhamay.
50,000 ayaan bixinay, heshiiskii baan saxiixinay. 100,000 oo deg dega loo baahan yahay. Walaalayaal, Soomaali weyn, wiil yar oo saqiira la iska xirtay.
Is that information correct?
Yeah.
Yes, sir.
Okay, wuu baxaya wadaadka kaasi.
That's your copy.
Okay, telephone number waa rabtaa weydiis.
Your number is 480-245-9654.
295.
Telephone fiiriya lagu yiri marka hore. 480295.
295.
Yes.
That says four?
Yeah.
Four minute.
Waan bixinay, 50,000 baan bixinay, walaalayaal, Soomaali weyn.
Nine
six
Waa kaa lawyerkii.
9634, yes. Okay.
I'll be in touch with you next week.
Next week, insha Allah.
Sir, God bless you.
So waxaa leedahay telephone number maa karta?
I was gonna ask, is there An email or number that if we have any questions we can contact you?
Is it all email email?
Yes, but most of it is on my, that's the regular number, the best number.
Email.
And then my email is rwooten at
She wanna contact you email only, Samira.
azlaw.com. Okay.
Okay, no.
Thank you, sir.
Thank you so much.
May Allah bless you. May God bless you. Thank you.
I'm gonna, Okay.
We will win. We will win. We will win.
Have a good day.
You too. Thank you.
Yes, bye.
And
Taleefanka isii qabo.
Friday.
Gaariga sii galay. Hay. Yahay qaado.
February 25th. Asliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha siiyo dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee lacagtaas bixiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda magaalada tan Phoenix oo ah hal qoys, culamo iyo caamaba. Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. $50,000 ayaan bixinay. Dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku sugan ayaan ayagana u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, 50,000 lacagtii halkaasaan ku bixinay. Intii kalena insha Allahu tacaala, haddii Ilahay kudmaayo, waa bixinaynaa, waa in kaga fadhinaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, nambarkaaga sheeg, Asliyey.
Lambarkayga 480-295-9634.
Ku celi.
480-295 9634.
Haya. Haye.
Lambarkayga 480-295-9634. Walaalayaal, waa kaasa. Insha Allah kheyray noqonaysaa. Kheyrkana waa soo dhow yahay, kheyray ku dambeyn haddana kheyrkana waa soo dhow yahay, insha Allahu tacaala. Hadda hal isgaarsiiyo meel walbo, meel walba hal isgaarsiiyo. 50,000 meel cidla yay nooga dhicin oo dhihin lacagta kale ma haysaane, maxaase yayna noqonin. Insha Allahu tacala, kheyr badan Allah idin siiyo. Insha Allah, insha Allah kheyr bay ku dhamaanaysaa Ilahay idankiisa, insha Allah. Zellekayga iyo telefon lamber waxaa dhan, Zelle iyo Cash App kulliga waa telefon lambarkayga iyo magacayga waxaa dhan, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa hala soo dadaalo, insha Allah. Telefonkayga waa kaasaa, walaalayaalo, kulli way wada furan yihiin, Cash App, Zelle, GoFundMe-gii, wixii oo dhan, insha Allah, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soomaalidana annagun baa isku tiirsan, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa.
Walaalayaal, 50,000 baan bixinay. Fadlan ka qayb qaata kaalmada walaashiin. We have just paid $50,000. Waa kuwan waraaqihii xafiiskii lawyerkan ku jirnaa, weli kamaanaan bixin. Walaalayaalow, Soomaaliya, lacagtaa idinkaa bixiyey, idinkaa walaashin kaalmeeyey, ay ugu horeeyaan dadka jaaliyadda magaalada tan degan. Walaalayaalow, 100,000 iyo dheeraad baa loo baahan yahay.
Sameer maxaa? Isugaa soo socda. Waa isku imaan leedahay. Kaarkayga bankii adaa watid.
Anaa idin qaadaya eh.
Kac baxay. Wallahi. Ay waxay isku markay. Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaale.
Xag waa duubada, waxaa waa dadka naga waan gaarsiineynaa insha Allah, anagoo ofiska ka baxnay anka dadka naga akhbaarta aan gaarsiin karnaa insha Allah taala. Khayr Allah ku siiyo. Banaanka ka sheegi kartaa, waxaa rabta kala hadli kartid, walaa intaana dhulka ku jiri kartid.
Walaalayaal, Soomaaliyey.
Siiyo nakeena. Nakeena banaanka lagu sugay nakeena. Insha Allah khayr ay ku dhamaanaysaa.
Maxaan bixinay hadda?
Hadda 50 baan dhiibnay, markaas warqadihii saxiixa waan saxiixna hadda insha Allah tacaala. Wax walba khayr bay ku dhamaanaysaa insha Allah tacaala. Banaanka ay kala soo hadli doonaa, xafiisaan ku jirnaa hadda. Khayr ay noqonaysaa insha Allah. Hala iisoo dadaalo, khayr Allah.